Marka hore waxaan rabay dabcan shaqada lasoo qabtay guddigana waa uga mahad celinaynaa, wasaaradda maaliyaddana waa uga mahad celinaynaa. Laba arrin baa igu soo dhacday. Mid waa philosophical discussion, wasaaradda maaliyadday u taallaa, shaqo in laga qabtay u baahan tahay, laakiin hadda qasab maaha. Midda horaan u gelayaa marka. Midda hore waa fariin la iga soo faray meel la yidhaha Maarsa Mage. Waxaan kula kulmay aniga iyo Senator Siciid Siyaad iyo Xildhibaan Saabir yaa waxaan kula kulannay ciidan ka mid ah ciidamada Danab iyo Gorgor. Fariin rasmiya oo baarlamaanka Soomaaliya ku socotay marka iisoo dhiibeen. Weliba waa ila kaftameen oo waxay yidhaahdeen, "Niyo waagi hore waa hadli jirtay, amaad noo hadli weysaa?" Ayagoo ka shakisan xisbi xaakimka xaggiisa inaan ahay oona waxa sheegin. Fariintaas waxay ahayd, ciidankaas Gorgor waxay jiraan gobollada dhexe, Galmudug gaar ahaan, waxay jiraan muddo 2 sano ku dhow. Labadaas sano waxay ka shaqo galeen dhul aada u baaxad weyn. Runtii markaa ciidankaas la kulanto waxaad dareemaysaa heerka sacrificeka askariga Soomaaliga uu gaarsiisan yahay in 2 sano aysan fasax soo qaadanin xataa oo loo waayey shaqada culayska haysata ciidanka dartiis. Waxay marka aan u tagnay oon kala qayb galnay qadadii maalintaas la karinayo. Digsiyo waaweynaa qada lagu kariyey, qadadii baa wax ka cunay, waa warsaday. Waxaan idhi, "Maxaa idinkugu daran oo idinka gaarsiiya?" Waxay yidhaahdeen raashinka qallalan ciidanku $1 ee maalintii leeyahay, laakiin waxay yidhahdeen iidaan wax la yidhaha jiro oo suugada loogu talagalay in raashinka lagu qooyo. Haddii bariis lagu siiyey ama cambuulo lagu siiyey ama baasto lagu siiyey, iidaankii loogu talagalay in lagu daro. Iidaanka askarigii waxaa u qoran 0.5, 0.4 aa u qoran. Waxay codsadeen, waxay dhaheen iidaanka hana loo kordhiyo 0.4. Waxay dhaheen dhowr xaboo yaanyaha kama badna. Markaan raashinkaas aniga dhadhambiyena waa soo arkay xaqiiqadeeda. Marka wasaaradda maaliyaddana waa fadhisaa, labadii golona waa fadhiyaan, xildhibaanada sharafta leh. Askartaas runtii sida ay logic u ahaayeen la yaaba. Aniga wax culus ma codsano, ma dhihin mushaarkaa naloo badiyo, iima soo dhiibin, wix iima soo dhiibin, iidaankaa naloo badiya yidhahdeen. Marka waxaa codsanayaa in iidaanka ciidanka wax laga qabto. Taas waa hal qodob. Fariintaas waa gudbiye, waa rajaynaya. Fariinta labaad, mudane wasiir, adiga iyo wasaaraddaada, waxaan aragnay budgetka sanad walba waxaa la soo gudbiyaa. Dalka Soomaaliya wuxuu noqday federaal, federalismkana wada hadalaa ka socda. Macnaha in la isku diidan yahay maha wada hadal ka socda sidii loo hirgelin lahaa. Waxyaabaha la rabo marka wasaaradda maaliyadda inay ka shaqayso oon ogaa waxaa ka mid ah fiscal federalism. Wax isku darsiga miisaaniyadda kama muuqdo. Dakhliga miisaaniyadda waxa uu keliya uu ka yimaadaa Xamar. Laba siba waa lagu xallin karaa arrintaas. Mid waa in fiscal federalismkii laga shaqeeyo oo dalku isagu wax isagu darsan lahaa oo miisaaniyad isugu darsan lahaa la iska warsado. Midna waa nominal, magac ahaanaa la isugu dari karaaho miisaaniyadda dowlad goboleedyada yaa lifaaq looga dhigi karaa miisaaniyaddan si awoodda dhaqaale ee dalku ay u muuqato oo runa. Hadda dakhliga gudaha markii la xisaabinayo halkan waxaa ku qoran 283 milyan inuu yahay. Markii marka aad ku darto dakhliyada dowlad goboleedyadu ay qorteen, dakhliga gudaha dalka intaan waa ka badan yahay. Marka adinkoo sacaadatul wasiir fiirinaya, guddiga maaliyaddana waa kula talinaya, adinkoo fiirinaya, ama nominal ha ahaato, lifaaq ha laga dhigo, ama run ha ahaatee dakhliyada ha la isku darsado dalka. Waa ta laga doodaya ile federalismke. Federalismkuna waa xuquuq iyo waajibaad. Marar badan oo ka mid a dadka dowlad goboleedyada jooga say u dhan yihiin waxay u doodaan xuquuq, waajibaadna lama warsado. Anu marka waxaan qabaa in waajibaadka iyo xuquuqda la isku balance gareeyo. Taas adigana waa ku taallaa, madaxda federaalka oo maanta shiraysa oo dowlad goboleedyadii iyo madaxdii ay shirayaanna waa u taallaa. Labadaas qodob yaan rabay inaan ka dhawaajiyo. Qodobka saddexaad.
Waxa weeye guddiga maaliyadda ka dhawaajiyo, waxaan u malaynayaa inuu ahaa qowdhan 70% dakhligeennu inuu dibadda ka yimaado. Waa culays aad iyo aad u weyn in layska warsadana mudan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, mudane guddoomiye.
Xildhibaan Cabdisamed.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.